Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday Maxamed Aadan Jeelle Batar oo ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliyeed ee usoo shaqaysay dowladii kacaanka iyo dowladihii dhexe ee dalka, waxaana maalinimadii shalay lagu aasay qabuuraha Peace Garden ee ku yaala magaalada tan London. Duugta Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Batar ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, ciyaartooydii hore ee qaranka, fanaaniin iyo dadweyne aada u fara badan. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay duugtaasi ayaanu wax ka weydiinay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Maxamed Aadan Batar, waxa ayna inoo sheegeen sida tan.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u nimid halkan qabuuraha laba geeri oo naxdin badan oo ay dhinteen Batar Aadan Jeelle iyo Yaasiin Calidaad iyo Yaasiin Calidaad. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Kolley waxaa waye dad asxaabah oo naga tirsanaa oo maanta tegey. Cid walbana hadda kolley taas unbaa sugayso, sida unbaa maxaan dhihaa mid loo taga ay noqon doontaa. Yacni geeridaas naxdinta leh waxaan leenahay Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waana loo wada dhan yahay oo wax ka maqan male, reer London iyo dad fara badan oo ayadana sidoo kaleeto dibadaha ka yimid ama gobollada ka yimid. Waxaan leenahay naxariistii janno Allah siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaggan waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Aadan Jeele. Waxaan halkan u imanay maanta laba geeri oo aad tiiraanyo leh, Maxamed Aadan Jeele oo ku magac dheer Batar iyo Yaasiin Calidaar, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo u tacsiinayaa dhammaan ehladii reer Aadan Cali Jeele, dibad iyo gudahaba. Khaasatan waxaan u tacsiinayaa reer Kambo oo ahaa Batar shakhsi naga tirsan xaafadda Kambo Maxaaro. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay oo waasiciyo, samar iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan leenahay innaa ilaahi wa inaa raajicuun. Samir iimaan Allah subxana wa tacaala naga siiyo walaalaheena, walaalkeena weyn iyo dhammaanba macnaha labadii walaale maanta aan duugnay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba samar iimaan dhammaan qoyskoodii iyo waxaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu direynaa Batar Aadan Jeele iyo Yaasiin Cali Daad oo ku geeriyooday London oo maanta isku meel lagu wada aasay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu mataqaanaa uu su-aasha u fududeeyo, mataqaanaa jannatu firdows Allah ka waraabiyo, samirkii iyo asxaabtii eheladiina samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan maanta tacsiya u direynaa Batar Aadan Cali Wardeere iyo Yaasiin Cali, labadaba aan maanta meeshaan ku joognay. Anigana se waxaan ka mid ahaa ama aan ka dhashay qoyska oo Batar. Allah u naxariista labadoodaba, jannadii firdows Allah ka waraabsho. Aan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa halkan ku soo aasnay walaalkeena Batar Aadan. Runtii Batar waxaan deris ahayna muddo 20 sano ah. Allah u naxariisto, nin qaran oo ahaa, qarankoo muddo badan u soo shaqeeyey. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaa halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan reer Aadan. Ilaahay samir imaan Allah ka siiyo, reer Kamdana dhammaan iyo reer Kamba samir imaan Allah ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa Batar Aadan Jeelle iyo Yaasiin Cali. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkoodana midigta Allah ka siiyo, familkii iyo eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeenna samri iimaan Allah ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeynaa dhammaanteen walaalkeen Batar Aadan Jeele iyo Yaasiin Cali Daad oo maanta aan joogno qabuurta Biis. Ilaahay waxaan leenahay inuu u fudeeyo qabrigooda, su-aashana oo u fudeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa Batar Cali Jeele iyo Yaasiin Cali. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariisto, annagana samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta laba geeri oo aad u kulul, laba geeri aad u kulul ayaa maaragtay na soo martay. Alxamdulilah, meeshaan aan ku wada aasnay walaalaheenna oo kale ah Batar iyo maaragtay Yaasiin, laba ninoo maasha Allah oo xaafadna ka wada imaanay, ehelna ahayn oo saaxiibo ahayn, walaalo ahayn, maasha Allah. Jannada Allah ka waraabiyo, qabriga Allah waasiciyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Kolley kullu nafsin daa'iqatul mawt, dhammaanteena geerida waa dhadhaminayna insha Allahu tacaala. Marka geerida waa xaq. Marka dhammaanteena ummadda islaamka waxaan leenahay meel kastoo joogtiin u soo duceeya inuu Ilaahay maarkino su-aashana fududeeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan halkaan ku tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay Mulka Cali, walaashiisaan ahay. Waxa waaye walaalkay wuxuu ahay nin waxa waaye waddanka wax badan usoo shaqeeyey, sarkaal sare soo noqday, ilaa haddana u shaqeynayay. Marka alxamdulilah waqtigiisaa dhacay. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiideynaya. Waxaan ugu tacsiideynaya hooyadiis Seynab Nuur Gaabo, waxaan ugu tacsiideynaya Shamso Bashiir, ilmaheeda Mahad, Ayaan, Mustaf, Mulki, Deeqa Awees iyo dhammaan Bilan, Hani, Seynab, kulli dhammaan reer Nuur Gaawo iyo reer Bashiir Xasan iyo reer Aadan Jaal, kulligood ugu tacsiideynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabbaas Faarax Kulmiye, waxaan halkan aga tacsiyeynaa walaalkeen oo maanta ku geeriyooday, oo maanta aan ku soo aasnay magaalada London, Batar, Korneel Batar, oo ahaa nin agteena qaali nagu ah. Haddaan wax yar taariikhdiisa ka sheekayno, aniga iyo korneelka Batar, Allah u naxariistee, waxaan isla bilownay dugsigii hoose ilaa dugsigii sare aan isla qalin jebinnay. Waxaa garabkayga taagan Korneel Cabdullaahi Cusmaan oo asagana aan isla soo qalin jebinnay oo naga mid ahaay, iyo Cabdixafiid. Waxaan iskala baxnay dugsi la odhan jiray Liceo Scientifico oo markii dambe loogu magac daray Yuusuf Alkawaneyn. Sanadkeen noogu dambeyn waxaan ku dhammaysanay dugsiga sare ee 15 May. Allah u raxmadee, Batar waa naga tegey, sabar iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ciidanka ku biiray 1977-dii, halkaas oo loo qaaday magaalada Talyaaniga, magaalada caasimadda Roma, asoo ka baranayey canshuuraha Guardia della Finanza. Marka alla Raxmo, qof kastaba maalintiisuu leeyahay. Annagana Ilaahay nagama dhigay gadaashiisa dadka fidnoobo. Waxaan Batar aga baryaynaa Alle inuu naxariista janno ka waraabiyo, qabrigiisa waasac aga dhigo, Ilaahay maaragtay kitaabkiisa midigta ka siiyo, su-aasha aakharina Ilaahay maaragtay inuu fududeeyo.
Allah u naxariisto saaxiibkay Korneel Batar Maxamed Aadan. Taariikhdiis mid la soo koobi karmaa. Walaalaan nahay aniga asaga, isku meelaan ku dhalana, Xamaraan ku wada dhalanay. Iskuulka meesha, iskuulka tiiba Talyaani meeshaan ka wada bilownay ilaa secondary waa wada dhamaysanay. Kadib taariikhdiisa, wuxuu tegey dalka Talyaaniga 1977-kii oo waxbarasho u aaday oo soo baranayay Guardia di Finanza ama qaybta canshuuraha ee booliiska. Maasha Allah, taariikh dheer buu leeyahay. Soomaaliya meelo badan buu ka shaqeeyey ciidanka booliiska. Taliyaha booliiska wuxuu noqday waa beri, taliya ku-xigeenka degmada Cabdicasiis, taliya ku-xigeenka taraafiko, ilaa garaadada uu kusoo gaaro gaashaala sare. Samar iimaan, wuxuu ifka kaga tegey shan caruura ayuu ifka kaga tegey. Sabar iyo iimaan kulligeen aan wasi taariikhdiisa mid soo koobi karo maaha. Sabar iyo iimaan Allah ka siiya eheladii iyo caruurtii uu ka tegey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa weeye Korneel Axmed Xuseen Xasan. Waxaan ka tirsanahay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo wakiil ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda iyo kuwa magaca booliska ah oo ka tirsanayo walaalkeen Batar oo aanu geyna maanta gurigiisa rumaad. Waxaan ka tacsiyeynaa dhammaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska. Taariikh nololeedkiisa walaalahayaa soo sheegay, Korneel Qartab iyo waxaa sheegay Cabbaas, dib ugu noqon maayo. Anigu waxaan meesha u joogaa maanta inaan tacsiyeeyo anoo wakiilka ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska. Jannadii Firdows Allah ka waraabsho walaalkayn. Ehelaan nahay, Shamsaan walaalo nahay, isagana Allah u naxariisto, gadaashiisana Alla ma fidneeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u tacsiyeynayaa xaaskii dhammaan ehelada uu ka tagay walaalkeen Batar Aadan Jeelle, oo runtii iskuul ahaan jirnay aan iska isku, inkastoo hal lood iga horeeyey. Waxaan iskala dhiganay Liceo Scientifico.
Marka dadkii ciidamadii Talyaa ku aaday 1977 markaa Xalano ku jira loo qaaday Itaaliya. Marka inkastoo anigan aan aadin, aan noqonin sarkaal, laakiin dadaan walaa aan isku si fiican aan isu soo kornay, cayaal Boondheer ahaa, isku xaafad iyo isku iskuul iyo si fiican isu naqaano. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ugu tugaynaa raxmatullaahi rabbi in Ilaahay jannada ka waraabiyo dhammaan eheladii iyo asxaabtii uu ka tagay, samir iimaan dhammaan Allah naga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Batar Aadan Allaha u naxariisto, meeshuu ka baxay Ilaahay waxaan uga baryeynaa qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo. Batar wuxuu ahaa aniga dumaashigay, wuxuu qabay inahabreeday, afar ciyaal ah, laba wiil iyo laba gabdhood uu adduunka uga tegay. Yaa waxaan tacsi oga dirayaa kooxdaydii fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoy kala joogaan, hobolada Waaberi qaas ahaan, kuwa dalka jira iyo kuwa dibadaha joogoo dhan. Shamse Bashiir waxaan leeyahay aabbo ilmahaaga aabbood Allah u naxariisto, janno fardowse alla Allaha ka waraabiyo, gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo. Qaas ahaan aniga wuxuuba ahaaba walaalkay, aabbahayna baliisay isla ahaayeen. Maasha Allah, Ilaahay labadoodaba janno fardowse Allah ka waraabiyo. Yaa waxaan u wada tacsiyeynahay reer Bashiiroo idil, waxaan leeyahay samari iimaan Allaha idinka siiyo, caruurtiisii intuu ka tegay, hooyadiis oo ku nool joogto Allah u naxariisto, iyadana samari iimaan Allah naga siiyo. Eedda macaan, adna waa kuu tacsiyeynaynaa. Abbaa Shamse sidoo kale, adigana ciyaalkaaga Mustaf, Mahad, Mulki, Ayaan, waxaan leeyahay habaryar macaan, samir iimaan Allah naga siiyo. Aabba ma soo noqonayo, caloosha Allah idiin adkeeyo. Yaa Ilaahay iimaankiina Allah idiin sugo, isagana su-aasha Ilaahay kuma dhibo, sakaraadku waa mowday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Batar reero dhib ma ahayne janna fardowse Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala oga diraynaa dhammaan hadaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK iyo walaalaha sida gaarka ah ugu dhow faamiliga. Waxaan leenahay tacsidaas Ilaahay walaalkeena dhinta ha u naxariisto, Maxamed Aadan oo ahaa gaashaanleh ciidamada booliiska. Waxaan leenahay sabr iyo iimaan saadiq Allah naga siiyo. Waxaan si gaara aan maaragtay ugu tacsiyeynayaa ee ugu horeyso caruurtiisa, ugu horeyso Munika Xasan Sheekh Safiya oo aan leeyahay maayarada Beledweyne. Aan leeyahay sabr iyo iimaan adeerkaa, marna aabbaha, walaalaha iyo hooyada iyo inta kaleba sabr iyo iimaan jamiil aan leeyahay. Shamse Bashiir waxaan uga tacsiyeynayaa mar kale hooyadiis ayaan leeyahay iyo walaalihiis sabr iyo iimaan. Dhammaan reer Aadan oo idil oo isku duuban waxaan leeyahay sabr iyo iimaan saadiq Allah idinka siiyo walaalkiin. Gaar ahaan waxaan tacsi gaara aan uga sidaa fariintaa faray Geni Cusmaan Gaashaanle Dhexe Geni Cusmaan Rooble oo ciidamada qalabka sida ahayd, iyo Falxado Cali oo ahayd iyadana ciidamada qalabka sida, oo gabdhihii ay original isla soo shaqaynayeen ahaayeen, walaalo isku dhowna ahaayeen. Waxaan idin leeyahay si gaara idin leeyahay walaalkiin Batar sabar iyo iimaan saadiq Allah idinka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta bisha ay tahay 12-ka Diseembar 2019-ka lagu aasay magaalada London walaalkeen Batar Maxamed Aadan oo ahaa booliiskii hore ee Soomaaliya. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu janno firdowso ka waraabiyo, qabriga waasac uga dhigo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo walaalkeen. Waxaan u tacsiyeynaynaa walaasheen Shamso Bashiir iyo ciyaalkii uu ka tegey walaalkeen Batar oo afar ciyaal ah. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa hooyadiis habaryartay Zaynab iyo dhammaan reer Maxamed Aadan Jeelle waan u tacsiyeynaynaa giddigood si ay u dhan yihiin. Waxaan kaloo gaar ahaan ugu tacsiyeynaynaa walaasheed gabadha adeerka uu u yahay ama aabbe uuba u yahay, Safiya Sheekh Cali Monico Maayarka gobolka Hiiraan ama Beledweyne, giddigood waa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo ugu tacsiyeynayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhan ayuu ahaa mar hore iyo mar dambaba Batar Maxamed Aadan. Waxaan leenahay Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo, janna fardows al aclaa Allaha geeyo. Dhammaan Soomaaliya oo dhanna waa uga tacsiyeynayaa iyo reer Bashiir oo dhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkeena Batar Maxamed Aadan, Allaha u naxariisto. Waxaan meeshaan tacsi uga direynaa walaasheen Shamso Bashiir iyo caruurtooda iyo Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo asagana hooyo ayada ay hooyo oo hooyo u ahaay aabbaheed oo kale, iyo ree Aadan Jeele kulligooda tacsiyaan wada dareynaa iyo hooyadiisa Samar iyo Iimaan, asagana Jannatal Fardowsa Allaha ka waraabiyo. Kulligeennana gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Militariga, boliiska, dadkii Soomaalida ku geeriyooda dhan aan tacsi u wada direynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa go'ay nin aada u qiimo badnaay oo walaalkeen Batar. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatil Fardowso. Waxaan uga tacsiyeynayaa Shamso. Anigu Monica ee Safiya eedadeedaan ahay, Safiya Xasan Sheekh Cali Fili Sheekh Cali Jimcaalaa la yiraahdaa. Jannatil Firdows aclaa aan Ilaahay ugu bishaareynaynaah. Nin aada u dun fiican oo ahay, shakhsiyad fiican. Marka duugtiiyaan nimid, duugtiiyaan nogala duubayay. Marka Ilaahay ha u naxariista Batar, ehelkiisa reer Aadan Jeeloo dhanaan u tacsiyeynaya, Faadimo ugu horeysa iyo wiilashoo dhan. Hooyadiisaan u tacsiyeynayaa, Shamse Bashiir caruurta u dhashaan u tacsiyeynayaa, Safiye iyo Ayaanaan si gooni iyo intou dhalay aan ugu tacsiyeynayaa. Ilaahay hanaga aqbalo, annagana gadaashiisna ma fitnayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalihiina waxaa waaye, ani waxaan ahay, waxaa la dhahaa Mulka Calinuur. Waxaan ahay Badka walaashiis. Marna wuxuu ahaa aabbahay isoo koriyuu ahay. Marka waxaan u mahad celinaa walaalihii duugta nagala soo qayb galay, famil iyo fareen inta naga soo qayb gashay, kulligii waa idin mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo, jasaakallahu khayr. Asagana Ilaahay waxaan u barinaa qabrigiisa inuu waasiciyo, uu iftiiniyo. Marka TV-ga iyo dowladda waa mahadsan yahay asagana.
Walaasheen waxa waaye Batar, marna waa walaashiis, aabba soo koriyana wuu ahaa, waana walaashiis. Waxaan u mahad celisay in Alle intii kasoo qayb gashay, rag iyo dumar, jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan UK ku nool. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, saa ha laysku garabsado. Walaal kasta oo qiimo iyo qaayo leh oo naga geeriyoodana aanu guntana, dhexdan u xiranno. Waxaan leenahay idinkuna sabar iyo iimaan saadiqa Allah idin siiyo, isaguna Jannatul Fardowsa, Jannatal Calaa Allaha geeyo.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.